Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan: dalka Bakistan iyo dalka Ruushka ayaa bilaabay dhoolotus military oo socon doona dhowr iyo 20 beri, xilli uu Bakistan aada uga xanaaqay heshiis dhex maray Maraykanka iyo weliba dalka Hindiya. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga ayaa ku dhawaaqay war lama filaan ah, iyadoo la saadaalinayo inuu soo baxo Joe Biden xisbiga Dimuqraadiga doorashada Maraykanka. Waxa uu ku dhawaaqay hadduu soo baxo go'aanka dalka Turkiga iyo calooshoodu shaqaystayaasha dalka Ruushka oo lagu cadaadiyey in si deg dega ay uga baxaan dalka Liibiya iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenan waxaan ku bilaabi doonaa dhoolatus military oo u bilowday Bakistan iyo dalka Ruushka. Cutubyo ka tirsan ciidanka Ruushka ayaa ka degay Islaamabad si ay uga qayb qaataan dhoolatus military oo laba geesood ah oo lagu magac daray Darushkaba 5. Bakistan ayaa ku dhawaaqday. Layligu wuxuu soconayaa ilaa iyo 2 toddobaad, ilaa iyo 21-ka bisha Nofembar, wuxuuna xoojinayaa iswaafajinta labada ciidan ee aagga howlgallada ka hortaga argagixisada. Ciidamada Ruushka oo ka kooban ilaa iyo 150 saraakiil iyo ciidan ah iyo 70 askari oo ciidamada gaarka ee Ruushka ah, diyaargarowga ku dhowaad hal bil oo jimicsi ah waxaa ka mid ah sahaaminta iyo raadinta falalka gaadmada ah iyo sidoo kale abaabulidda xarumo indhaindhayna muddada dheer. Ciidamada gaarka ah ee ka socda Ruushku waxay yimaadeen Bakistan muddo 2 toddobaad ah oo ay si wada jira u tababaranayeen Tarushkaba 5. Layligan waxaa loogu talagalay in lagu wadaago khibradda labada ciidan ee la dagaalanka argagixisada. Howlgalka samata bixinta ee lahaystayaasha waxay noqon doontaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee jimicsiga militariga Bakistan iyo dalka Ruushka. Bishii Sebtembar, ciidamada Bakistan sidoo kale waxay ka qayb qaateen dhoolatus military oo Ruushka ah oo lagu magacaabayay Kafkas 2020-ka, halkaas oo layliga militariga ee Ruushka iyo Pakistan ay diiradda saareen la dagaalanka gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay sidoo kale soo bandhigeen taangiyada 250 ilaa iyo 450 gawaarida dagaalka ah iyo ku dhowaad 200 oo madaafiicda dhulka laga rida ah. Tarushkaba oo ka turjumaysa wehelnimada Ruushka iyo Bakistan waa layli sanadla ah oo lagu qabto Bakistan iyo Ruushka tan iyo sanadkii 2016-kii, iyadoo looga dan leeyahay in la wadaago istaraatiijiyadda dagaalka iyo howlgallada, laguna wanaajiyo iskaashiga labada dal ee Moscow iyo Islaamabad. Bakistan iyo Ruushku waxay had iyo jeer ay ku mashquulsanaayeen si loo hagaajiyo xiriirkooda militariga, sida Tasantar oo la qabtay sanad ka hor. Xiriirka difaaca ee Bakistan iyo Ruushka ayaa xoogeystay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo xumaanshaha xiriirka Bakistan iyo Maraykanku ay sii riixday xiriirka Ruushka iyo Shiinaha. Bakistan waxay muujinaysaa hamiga ay ku dhasiso xiriir heerka difaaca ah oo Ruushka ah. Bakistan waxay si isdabajooga u muujinaysaa khataraha ka imanaya xasilooni darrada istaraatiijiyadeed ee Koonfurta Aasiya, taas oo ka dhalatay bixinta qalabka militariga ee casriga ah, tiknolojiyada iyo aqoonta Hindiya ee taageerada Maraykanka, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan. Bayaanka Bakistan ayaa cabasho ka ah helidda Hindiya ee hubka Maraykanka iyo ballaadhinta xogta, waxayna saameyn culus ku yeelan doontaa nabadda iyo xasiloonida Koonfurta Aasiya. Hindiya iyo Maraykanka ayaa dhowaanahan sameynayay heshiisyo kaga xanaajiyey Islaamabad, waxayna horey qalinka ugu duugeen saddex heshiis, kuwaasi oo kale ahaa amniga guud, heshiiska macluumaadka militariga 2020-ka, isweydaarsiga saadka heshiiskii 2016-kii, iyo iswaafajinta isgaarsiinta heshiiska amniga ee 2018-kii, si loo helo iskaashi militari Hindiya iyo Maraykanka. Iyadoo oo ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo Shiinaha oo ku dagaalamay xadka magaalada Ladakh, ayaa labada dhinac waxaa dhex maray isku dhacyo gacanka hadala bishii Juunkaasi oo sababay dhimashada 20 askari oo Hindiya ah. Maraykanka ayaa dhaleeceeyey Shiinaha, iyadoo xogeeya arrimaha dibadda ee Maraykanka Pompeo uu booqasho ku tegay Hindiya si uu u muujiyo cadhadiisa uu qabo ficilka Shiinaha. Cabdiraxmaan Maliki oo ah siyaasi reer Bakistaan ah, sarkaal hore oo howlgaba, ayaa ku tilmaamay heshiiska Maraykanka iyo Hindiya khatar weyn oo Bakistaan ah, wuxuuna ka andacooday in horey uu uga digay inay tahay qaab basaasnimo oo qarsoodi ah oo lagu waxyeeleynayo Bakistan iyo Shiinaha. Waxaan ku saxsannahay sheegashada ah in dayax gacmeedka Hindiya uu soo koobi doono.
Gobolka Bakistan, islamarkaana uu khatar gelin doono amnigeenna maadaama Hindiya tahay cadowgeenna soo jireenka, ayuu sheegay. Inkasta oo khubarada sida Maliki ay ka shakaysan yihiin amniga Bakistan kadib heshiiska Beeka ee Maraykanka iyo Hindiya, siyaasiyiin kale ayaa aaminsan in Bakistan ay xulufo la tahay Maraykanka arrinta Daalibaan ee Afghanistan, Maraykankuna uusan qaadi doonin wax tallaabo ah oo uu ku tirtirayo xidhiirka Bakistan. Cadowtinimada sii kordhaysa ee Hindiya oo ka dhanka ah Bakistan iyo Shiinaha iyo dagaalka qabow ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa abuuray saldhig cusub oo Hindiya ku yaala Koonfurta Aasiya oo khatar ku ah nabadda gobolka gaar ahaan iyo guud ahaanba dunida, ayuu hadalkiisa ku daray Maliki. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waa inuu si gaar ah uu isha ugu hayaa isu dheelitir la'aanta awoodda gobolka ee sababi karta dagaal, ayuu sheegay. Ruushka ayaa hub siiya Hindiya iyo Pakistan labadaba. Mar sii horeysay Hindiya waxa ay ka cabatay inuusan hub ka iibin Bakistan, laakiin Maraykanka laftigiisa ayaa u diiday Hindiya inay hesho hubka Ruushka sida gantaalaha S-400. Ruushka ayaa isagana ka xanaaqay Hindiya in ay dhowaan toos ugu biirtay xulafada Maraykanka ee dagaalka Shiinaha iyo Ruushka uu kula jiro. Heshiiska weyn ee leyliga militariga ee Ruushka iyo Pakistan wuxuu soo dedejin karaa isfahan dhex mara Turkiga iyo Ruushka oo xiisado badan iskaga hor imaanayay, maadaama Turkiga iyo Pakistan ay noqdeen lamaane adag oo weyn oo caalami ah. Dhanka kale, iyada oo la saadaalinayay inuu xumaan karo xidhiirka Maraykanka iyo Turkiga haddii uu soo baxo Joe Biden, xiriirka ka dhexeeya xulufada NATO ee Turkiga iyo Maraykanka wuxuu ka gudbay siyaasad iyo xisbi siyaasadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut ayaa sheegay Jimcihii, isagoo ka hadlayay furitaanka kulan rasmi ah geedi socodka iskaashiga Koonfur Bari ee Yurub ee ka socda gobolka Mediterraneanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu qiimeeyey hadallada hadda jira ee Maraykanka isagoo tixraacaya doorashooyinka madaxtinimada. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in kala qaybsanaanta dhowaanahan ka dhex jirtay bulshada Maraykanka ay sababtay kala fogaansho ballaadhan bilihii lasoo dhaafay, xaaladduna ay qusayso Turkiga. Ma doonayo in dal ama bulsho inta badan sidan oo kale kala qaybiyo, hase yeeshee maadaama tani tahay arrimaha gudaha, wax badan kama dhihi karo arrintan, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray inay rajeynayaan si cadaalad iyo hufnaan iyo dimuqraadiyad ah in codadka Maraykanka doorashadu ay ugu dhammaato. Isagoo ka hadlayay doorashada Maraykanka, wuxuu sheegay in la arkay bilooyin mudaharaadyaa kadib rabshadihii ninka madowga ahaa George Floyd, nin Afrikaana oo ay dileen ciidamada Maraykanku Minnesota. Isagoo dib u xasuusinaya dalka Turkigu taariikhda dheer ee xidhiirka labada dal, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu sheegay in Turkigu uu la soo shaqeeyey dowlado badan oo kala duwan oo Maraykan ah, dimuqraadi iyo jamhuuri intaba. Turki ahaan, cid kasta oo ku guulaysata waxaan wajihi doonaa dowladda Maraykanka si la mid a sida aan ula macaamilaynay dowlad kasta oo kale, ayuu carabka ku adkeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo inta badan dalka Turkiga laga muujinayay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden inuu aad uga duwan yahay la macaamilka Maraykanka markay timaado arrimaha siyaasadda iyo dunida, gaar ahaan inuu si weyn uga soo horjeeday, isagoo naqdiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Turkigu ay ka qaaday Azerbaijan, Libiya iyo sidoo kale badda Mediterraneanka. Tan waxay u muuqan kartaa in dalka Turkigu ay muujinayso inay diyaar u tahay inay la shaqayso Joe Biden oo loo badinayo inuu soo baxo madaxtinimada dalka Maraykanka. Xogaha kalena, ciidamada dalka Libiya ayaa ku dhawaaqay in xoogaga Khalifa Haftar iyo sidoo kale kooxaha Ruushka ee Wagner laga saaro magaalada Sirta iyo Jufra. Ciidamada taageeraya howlgalka Sirta iyo Jufra ee Libiya waxay soo dhoweeyeen in maalmaha soo socda la qabto magaalada Sirta. Guddi wada jir ah ayaa bayaan ay soo saareen waxay uga hadleen in xilligani loo baahan yahay in Ruushku uu kala baxo halkaas ciidamadiisa si loo mideeyo dalka. Bayaanka ayaa carab ku adkeeyey sida loogu baahan yahay in laga saaro maleeshiyaadka Ruushka ee Wagner iyo kooxaha kale ee ka socda dalka Suudaan ee Janjaweed goobaha muhiimka ah ee saliidda dalka Libiya. Waxay sheegeen in ciidamada Libiya aysan shir ku qaban doonin aag ay gacanta ku hayaan calooshood u shaqaystayaal shisheeye ah. Saraakiisha militariga ee Libiya ayaa Talaadadii isku raacay si loo dhaqangeliyo xabad joojinta bishii lasoo dhaafay, waxaana la filayaa in dhowaan ciidamada iska soo horjeeda ee mucaaradka iyo kuwa dowladda GNA ay ku kulmaan magaalada Sirta, halkaas oo Qaramada Midoobay ay taageerayso. Laakiin ciidamada dalka Libiya ayaa sheegay inaysan tegi doonin magaalo ay gacanta ku hayaan xogaga shisheeyaha ah ee dalka Ruushka. Sirta waxay ku jirtaa safka hore ee isku dhacyadii ugu dambeeyey tan iyo bartamihii bishii Juun.
Magaalada muhiimka ee Sirta oo qiyaastii 450 kilomitir bariga ka xigta caasimadda Tripoli ayaa marin muhiima oo istaraatiiji ah waxay u tahay kaydka saliidda ee Libiya. Dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi hoosaadyo militari oo kormeera ka bixitaanka ciidamada militariga ee saldhigyadoodu yihiin halkaas oo ay ku jiraan Ruushka. Libiya oo leh kaydka ugu badan ee saliidda ceydhin qaaradda Afrika waxaa hareereeyey colaad muddo ku dhow 10 sannadood tan iyo markii xukunka laga tuuray kaliyihii taliyihii muddada dheeraa ee dalka Libiya, Korneyl Khadaafi. Libiya, Korneyl Khadaafi.